Maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 105 arday oo ka qalin jebiyey kuliyadaha kombiyuutarka, luuqadda Ingiriisida iyo kuliyadda caafimaadka sida nursing-ka, nutrition-ka iyo laboratory-ga. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, xildhibaano, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka, macalimiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheikh Axmed, oo ka sheekeeyey tayada waxbarasho ee ardayda ay soo saareen, isagoo sidoo kalena waxbarasho bilaasha u ballanqaaday saraakiisha ciidanka booliiska oo xilligaasi uu taliyahoodu joogay.
Xafladdan qalinjabinta maanta waxay daaran tahay shan kuliyadood. Shantaa kuliyadood waxay kala yihiin kuliyadda caafimaadka, khaasatan nursing-ka, iyo qeybta shaybaadhka, iyo qeybta nutritionka ama quudinta ama nafaqaynta, qeybta computer science-ka, qeybta Englishta language-ka. Shantaa kuliyadood oo maanta qalin bedelinaya ardaydan horteena fadhiday ka kooban shanta kuliyadood, waxaan caddaynayaa ka maamul ahaan inay buuxiyeen shuruudihii u yaallay kollejka Alxarameyn. Waxaan insha Allahu rajayn doonaa inaad gobolka si daacada ugu shaqayn doontaan. Waxaanu jecelnahay inaad jaamacadaha kolley bayskoodii ardada tan ay dhisan yihiin aqooneed kuna hubaysan yihiin cilmi inaad la wareegtaan oo halkaa ay ka dhammaystiran doonaan insha Allah waxbarashada. Ardayda tani waa dufcaddii 15aad, 105 arday waa tiradii ugu badnayd baan dhihi karaa ay ka qalin jabisaa sanadkan.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay koolejka Alxarameyn ayaa ka dareen celiyey cilmigii ay ka barteen koolejkaasi.
Sanad iyo 8 bilood oo aan ku soo qaadanaynay hab theory iyo practical ah, waxaanu maanta isleenahay waxaad ka helsheen midho wanaagsan.
Kombyuutarkan wuxuu yahay maanta wax laisku dababaacsanayo, wuxuu noqday wax adduunkao dhan lagu wado isagoo dhan.
In addition to the much volunteer preceptors and instructors devoting their honorable chance.
Inaannu ku hubaysanahay aqoon iyo skills iswadata.
Waxaan halkan usoo taaganay maanta inaan ka qalin bedesho koolejkayga qaaliga Alxaramayn College.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ardaydaasi u hambaliyeeyey.
Dhammaan waxaan leeyahay halkaa ka sii wada cilmigaa barateen, bulshadiina ugu shaqeeya, khaasatan qolada caafimaadka. Waxaan kula dardaarmayaa inaad dariskiina iyo dhammaan cid kasta mutadawicnimo ugu.
Waxaad taagan tihiin marxaladii ugu horreysay ee waxbarashada laga gelayey. Inaydaan waxbarashada joojin, aad dadaashaan.
Waa ii farxad inaan la kulmo isagoo qalin jebinaya. Ardaydii ka howlgashay buu ka mid ahaa ee islaanta hooyada ah badbaadiyey ee dhiiggeedii ka howlgalay.
Haddaan qaato maansada tixdani wayna qabataaye, qaadaadhigeedii haddaan qeexo dulucdeeda, balqabtay runtii cilmaan laga qaraarayna waa ray, waa shay quluubteenna dhiga duluc ka qaarnayda, waa shay addoon qaayibaa qiimo leeyahaye.
Aniga kollejkan Alxarameyn abaal buu igu leeyahay, sababtoo ah dafcaddan dafcaddii ka horraysay laba gabdhood oo aan dhalay ayaa ka qalin jebiyey, weliba maarkii sarena ku qalin jebiyey.
Waxa weeye waxa aa barateen bulshaduna waa idinka fadhidaa, waalidkii iyo macallimiintii iyo dadkii idinku soo tabcayna waa idinka sugayaa.
Ardaydan ka qalin jebisay kollejka Alxarameyn ee ka kooban shanta kuliyadood, tiradooduna dhan tahay 105-ta arday, waan u hambalyeynaya, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Alxarameyn College. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahadnaqayaa maxadka Alxarameyn College, macallimiintiisa iyo maamulkiisaba. Waxaan leeyahay tacabka ardayda degmada Ceerigaabo aa geliseen aad baa ugu mahadsan tihiin.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo koolejka ku ammaanay dadaalka iyo waxbarashada tayada leh ee ardayda siiyeen.
Aad ayaan ugu faraxsanahay qaybaha aad soo barateen caafimaadka, aad baynu ugu baahannahay, inkastoo qayb kasta loo baahan yahay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, waxna waad ka qaban kartaan runtii, aadna waan u soo dhowayn doonnaayo. Waxa weeye hadduu Ilaahay isku keensimo aynu sii wada joogno, wax badan baynu isla wadaagi doonnaa, aynu wada qabsan doonnaa insha Allah. 10-ka askari ee ay dalbadeen, 10-ka sargaal Ee ay yidhaahdeen conflict resolutionka ayaan baraynaa ama xallinta khilaafaadka ayaynu ku siinaynaa free. Taliyuhuna waa ka guddoomay, aniguna waxa weeye aad iyo aad baan ugu farxay, waanan kaa guddoonay dhammaantay jaamacadda.
Gunaanadkiina waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyadoona sidoo kale marti sharafkii iyo mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay halkaasi lagu siiyey shahaadooyin sharaf kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.